Guddiga doorashooyinka qaranka oo beeniyey faragelin inay ku hayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka. Ciidamada Somaliland iyo Puntland oo saaka dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada qeybo kamid ah gobolka Sanaag. Kooxo hubeysan oo xalay rasaas ku furay gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Puntland. Xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiya beeleedyo oo saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowlada Soomaaliya oo guddi u xil saartay ka hortaga abaaro laga cabsi qabo inay ku dhuftaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweynaha Puntland oo kulamo looga hadlaya ammaanka waqooyiga Gaalkacyo ka wada magaaladaas. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta akhrinta koowaad marsiinaya wax kabeddelka sharciga iibka qaranka. Qaramada Midoobey oo ka digtay dagaalka ka socda caasimada Liibiya iyo Xuutiyiinta oo mar kale duqeeyay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey in faragelin ay ku hayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka lagu eedeeyey in ay dhex degan yihiin xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana axsaabta siyaasadeed ee dalka ay sheegeen in guddiga xaruntooda aanan la tegi karin, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka faragelin ay ku hayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa guddiga doorashooyinka qaranka hadal ka soo baxay waxa ay uga jawaabeen eedeyntaasi ay soo jeediyeen xubnaha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddigooda aanay jirin faragelin toos ah oo kaga imaaneysa madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xaliimo Yarey waxa ay sheegtay inay degan yihiin dhismaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa ayna sabab uga dhigtay deganaanshaha xaruntaasi inay tahay goob amnigeeda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana axsaabta kala duwan iyo xubnaha guddiga doorashooyinka dadka xiriirka la leh inay tegi karaan Villa Soomaaliya, halkaasina ay ku wada kulmi karaan. Balse waxa ay sheegtay deganaanshaha Villa Soomaaliya macnaheedu inaanay ka dhigneyn in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrimaha doorashooyinka faragelin toos ah ay ku hayaan.
Guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya loo yaqaano. Waxaa jira, waxaa nooga furan xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada. Xafiiskaas wuxuu xiriir la leeyahay dad aada u tiro badan. Maadaama madaxtooyada nabadgelyadeeda aada loo sugo, waxaa markasta adkaata ama cariiri noqoto isugudubka ama u sahlanaanta soo gelidda. Laakiin waxaan idiin caddaynaya, ilaa maanta aan joogno, maalintaan soo degnay ee Julaay 2015-kii ay ahayd ilaa iyo maanta aan joogno, xafiisyadaas inaan si nabadgelyo ah, si nabad ah, si faragelin la-aan ah ee aan ugu shaqayno. Weli xafiisyadaas aan joogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo derbi noo dhexeeya oo darisnahay mana soo istaagin, mana soo gelin, amarna naguma siinin wax aan qabanayno. Sidoo kale prime ministerka weligiis hal maalinuu noo yimid, maalintiina wuu naga soo codsaday. Sharcigaana caddaynaa madaxda qaranka markay noo imaanayaan inay naga soo codsadaan oo ogolaano. Wax shaqadeenna hakin kara ama joojin karana ilaa iyo hadda lama aanaan kulmin. Cilada keliyoo jirta waxaa waaye oon mar kasta aan kusoo celcelino oo caqabad nagu ah, guddigu waa inuu leeyahay xarun weyn oo howlihiisoo dhan ku fushido. Warehouseyaa loo baahan yahay, baqaaro waaweynaa loo baahan yahay, media centraa loo baahan yahay. Meeshaan kooban oo yar oo aan ku shaqaynaynana kuma filna. Arrinta aan ka hadalno waa technicalitygaasayto, laakiin dhibaato iyo ciriirina lagu haayo weli kama aanaan hadlin, mana aanaan arkin.
Axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa horay u sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka deganaanshaha ay dhex degan yihiin xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya in caqabad ay ka imaaneysa sababo ku aadan in axsaabta siyaasadeed qaarkood aanay tegi karin xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dareemayaan culeysaad kaga imaanaya madaxda dowladda. Taa beddelkeed waxay dalbadeen in guddigu uu soo dhex dego magaalada gudaheeda si axsaabta xafiiska guddiga ay u tagaan oo ay isaga diiwaangeliyaan, sidoo kalena su-aalaha ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka xubnaha guddiga ay la wadaagaan. Balse inta ay dhex degan yihiin Villa Soomaaliya ay adkaanayso tegista xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo looga hadlaya ammaanka waqooyiga Gaalkacyo waxa uu ka wadaa magaaladaas. Dhinaca kalena, kooxo hubeysan ayaa xalay rasaas ku furay gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Puntland. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Rag hubeysan ayaa xalay waxa ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana rasaastaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in rasaasta uu ku geeriyooday askari loo magacaabi jiray Sharmaake Axmed Waaberi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska gobolka Bari, gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Mijir ee magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska gaariga saarnaa ay rasaastaas ku dhaawacmeen, kuwaas oo loo qaaday isbitaalka magaalada Boosaaso, waxaana goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyey weerarkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka sababay dhimashada iyo dhaawaca ee xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Ha yeeshee weerarada noocaas oo kale ah ayaa waxaa inta badan mas'uuliyaddooda sheegta ururka Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish oo dagaal kula jira maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo amniga looga hadlayay la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Mudug, nabadoonada iyo ganacsada gobolkaas. Kulamadaas ayaa inta badan waxaa looga hadlayay arrimaha amniga, waxaana madaxweyne Deni iyo mas'uuliyiintii uu la kulmay ay si wadajir uga hadleen si loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada maamulka Puntland uu ka maamulo gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolka Mudug ay waajib ku tahay sugidda amniga, iyagoo garab ka helaya waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ka maamul ahaan waxyaabaha looga baahan yahay ay diyaar u yihiin. Waxa uu saraakiisha ciidamada iyo waxgaradkii uu la kulmay uu ka dalbaday inay sugidda amniga la kaashadaan maamulka Galmudug oo ay si wadajir ah u maamulaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug.
Wixii ciidanka la gudboonna iyagaa looga baahan yahay, wixii dowladda dhexe looga baahan yahayna waa ballan qaadeenna. Laakiin waxaa saldhig ah wixii dadku ay inagu og yihiin oo ah inaa nabadgelyadooda iyo amnigooda ka shaqaysaan inay noqoto wax la taaban karo. Maalin dhoweed waxaana lagu xantay markaan soo gelaynay dadka magaalada waxay dhaheen askari labisan maan arki jirna, maanta xaggee ka soo baxeen? Marka maalintii qof imaanaya inaad soo labisataan oo maalmaha kalena makhaayadaha dadka ku cidhiidhisaan oo kuwa meelaha ku fadhi ku dirra aad noqotaan isma qabanayso haddii lahayd. Waxaa la rabaa qofka booliiska ah inuu dadku markay hurdaan xataa uu soo jeedo, markay soo jeedaan uu la soo jeedo. Heegan 24-ka saaca bay ku jiraan, siday isu beddelayaan waa hawshooda. Laakiin runtii waxyaabaha aan ku soo aragnay saldhigga aan filaayo qoobaha kalena inay sidaasoo kale yihiin, wax deg deg aan ka qaban doonnaa haddii Ilahay idinka dhigo. Agabkii lagu shaqayn lahaa iyo duruuftii lagu shaqayn lahaa tabarteennu inta ay tahay inaan la hagran baa asala. Weliba Gaalkacyo kuma sii jirto, maxaa yeelay hawsha dhinaca Puntlandna waana sugaysaa, wada shaqaynta dhinaca kale iyo amniga sugiddiisana waana sugaysaa. Marka hawl dheeriyaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa in ciidamadu ay u diyaargaroobaan sidii ay hawshaas u gudan lahaayeen. Inta gudanaysa iyo intaan gudanayna inay isku khaldamin baa la rabaa. Wax dambe isku humbaanlaanaya ma jiraan haddii Ilaah idinka dhigo. Inta daacadda oo shaqaynaysana dalkooda u shaqaynayaan, inta kaleetana hadda dalka lagama xigay danahooda kale qabsan doonaan haddii Ilaah idinka dhigo. Qofkii aan daacad u ahayn oo diyaar u ahayn inuu ummadda u shaqeeyo, khaasatan mihnadan uu doortay oo boliiska ah, intaasa unbaa saldhigga noqon doonta haddii Ilaah idinka dhigo.
Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan Gaalkacyo ayaa halkaas wax uu ka wadaa kulamo kala duwan, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda uu kulan la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo shalay dib ugu soo laabtay Gaalkacyo kadib markii uu safar ugu maqnaa dalka Kenya. Waxaana kulamadooda la filaya in looga hadlo shirkii fashilmay ee Garoowe madaxda dowlad goboleed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray, islamarkaana war saxaafadeed kale ay kasoo saaraan.
Wararka saaka aan ka heleyna deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood oo xoolo dhaqato ah, kuwaas oo dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay. Xiisadda ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay inay timid kadib markii mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada lagu dilay deegaanka Taaroge oo hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wararku waxay intaas ku darayaan in labada beelood maleeshiyaadkooda uu dhex maray dagaal kooban, ilaa iyo haddana aan la cadeyn karin khasaaraha ka dhashay, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay cabsi dareemayaan. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ay wadaan qabanqaabo ku aadan sidii loo kala dhexgeli lahaa labada maleeshiyo beeleed si colaada u dhexeysa loo joojiyo. Deegaano ka tirsan bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa dhowr jeer waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo isku geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, walow markii dambe la kala xaliyay. Markana dhageystayaal, ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wararka aan ka helino gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Dhambal Xagar, ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi shalay gelinkii dambe ee dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in markii hore weerar ay ku qaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan oo xilligaa marayay nawaaxiga deegaanka la yiraahdo Yuuba, islamarkaana waxaana halkaa ka qarxay dagaal labada dhinac u dhexeeyay. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa kormeer ku sameynayay qaar ka mid ah iskuulada waxbarasho ee ku yaala deegaanada lagu muransan yahay gobolada Sool iyo Sanaag ee muranka u dhexeeya labada dhinac ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan inuu dagaalkaas ka dhashay khasaare kala duwan kadib markii ciidanka Somaliland ay weerareen kolayada galbinaysa wasiirka waxbarashada oo ay soo gaareen deegaanada lagu muransan yahay iskuulada ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay saaki naga soo gaaray waxay sheegayeen in weli halkaa xiisadu ay ka taagan tahay, labada ciidan ay isku horfadhiyaan, inkastoo la tilmaamayo wafdiga uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada ay kasoo tageen deegaanka Dhambal Xagar oo markii hore ay gaareen, hase yeeshee hadda ay kusoo laabteen deegaanada kale ee Puntland ay gacanta ay ku hayaan. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa waxay ku muransan yihiin deegaanada dhaca gobolada Sool iyo Sanaag oo ah deegaano murankooda weli uu taagan yahay xalna laga gaarin. Ciidamada ayaana halkaas ku hor fadhiya, waxaana laga cabsi qabaa in markale halkaasi ku dagaalamaan, inkastoo labada dhinac ee maamulada Somaliland iyo Puntland ilaa ay hadda aysan war rasmi ah kasoo saarin dagaalkii shalay galab ka dhacay deegaanka hoostaga gobolka Sanaag.
Markana dowladda Soomaaliya ayaa guddi u xil saartay ka hortagga abaaro laga cabsi qaba inay ku dhuftaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiray.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay kusoo bandhigtay qorshe ay soo diyaarisay wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa waxa uu sheegay in shirka inta uu socday ee wasaaradda gargaarka ay kusoo bandhigtay qorshaha loogu gurmanayo haddii abaaro ka dhacaan deegaano ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka in wasaaradda ay sameysay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo xukuumadda federaalka ka mid ah iyo wasaaradaha gargaarka maamul goboleedyada si dhaqso loogu gurman karo haddii ay abaaro dhacaan.
Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaaro dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda nabad iyo nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan. Halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo ballaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo baleen. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey, qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay guddigan gurmadka abaaraha uga hortagaysaa in la sameeyo guddiyo degdeg ah markii ay dhibaato dhacdo kadib.